Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taarikhdu tahay 24-ka bisha 10aad 2019, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socday shirkadda CCECC ee dalka China. Waxay isugu jireen madaxda u qaabilsan Bariga Africa, madaxda u qaabilsan Soomaaliya iyo weliba howlwadeenno uga howlgala Puntland. Madaxweynaha ayaa marka hore bogaadiyey mashaariicda ay shirkadda CCECC ay ka wado Puntland, oo waxyaabaha laga hadlay ay ka mid yihiin dhismaha wadada Ayl iyo weliba dhismaha garoonka diyaaradaha ee Gaalkacayo, oo laysla soo qaaday meelaha ay marayaan iyo weliba qorshayaasha socda iyo sida ay u socoto dhammaystirka labadaasi mashruuc. Intaasi kadib waxaa aada looga hadlay dayactir lagu samaynayo waddada isku xirta Boosaaso iyo Garowe, oo dhowaan ay saameyn roobabku ku yeesheen, waddadaasi oo ay dayactirayso shirkadda CCECC. Waxaana ugu dambeyn la isla gartay in dayactirka CCECC ay ku samaynayso waddada isku xirta Boosaaso iyo Garowe la bilaabo bisha soo socota.